Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaha jecel, inta channelkeyga ku cusub, inta hore noola joogta, nagu soo dhawaada. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan ee ku jira baraha bulshada, wadankii, qurbaha, dhinac walba joogo, oo nooc walba leh, oo isku noocna dadka u dhibaateeyo maskaxiyan, oo jecel triangulation inay kugu sameeyaan. Triangulationkana waa waxay sabalayga ku helaan, inay dadki iska horkeenaan, inay dadki isku diraan, inay maaragtay hadday waalid yihiin dadka shaqsiyadda ka xanuunsan, ilmahooda inay iska horkeenaan, inay kala xantaan. Hadday xaas tahay, ninkii inay triangulation ku sameyso. Haduu ninkii yahay, inuu xaaskiisa, caruurtiisa triangulation ku sameeyo. Dhinaca walbo ayay dadkan waa shayaadiinul insi. Shayaadiinul insiga Qur-aanka sheega waa dadkan. Shayaadiintii kaleeto markaad iska naartid oo Qur-aankii ka aqrisatid oo adkaartii ka aqrisatid, kuwaana waa inaad xasuusatid inaad also adkaar ka aqrisatid oo Ilaahay ka magangashid shartooda. Marka hadda Ramadaankii, Ramadaan mubaarak, Ramadaankeena Ilaahay hanoo barakeeyo ayaa dhalanayo. Ramadaanka shayaadiintii waa la xirxiraa. Shayaadiinta intay xirxiran yihiin, shayaadiinul insi oo guryaha nala jooga ayaa furfuran, oo xarigii dabarka ka furan, oo Muslim kula sheeganayo, oo maaragtay laga yaabo inay kuu dhadhow yihiin, inay dad aada kugu sosokeeyo yihiin. Waa shayaadiinul insi oo aadan maaragtay aadan ka filanayn inay ku duufsan doonaan. Waa inaad ka digtoonaatid xag cibaado inay kaala diriraan isku dayaayeen. Markay kula dirirayaanna ma aha dagaal caadi inay kuula soo banbaxayaan. Dagaal iyo taatiko waxay isticmaalaan, brain gaming, ciyaar maskaxeed iyo taatika isticmaalaan, siday dadka ogala diriraan cibaadada, siday qofka ogala diriraan Qur-aanka, siday qofka ogala diriraan maaragtay Alla ka cabsiga. Wax kasta oo Ilaahay kuu siiyo hibo inay kaala diriraan ayay jecel yihiin. Ma jeclo horumar yar oo adiga xaggaada ah, ma jeclo farxad inaad dareentid, ma jeclo inaad Ilaahay ku xiran tahay, ma jeclo inaad Ramadaankii 30-ka beri soontid, ma jeclo. Wax ay kuu ogol yihiin ma laha. Waxay jecel yihiin hadda bilmatal waa sooman tahay oo waxaa tahay qof adag oo Ramadaankii waad ka diiday inaad iska furtid, oo way kula nool yihiin, inay kaa furaan isku dayaan. Markaa ka diidid, waxay kugula soo ordayaan dembi, xasarad, xan, dad inay ka hadlaan, dad inay wax ka sheegaan. Marka waxay rabaan inaad iska soo naatid oo af xirnaatid oo gaajootid, laakiin ajarkii iyo xasanaadkii ayaka maadaama aysa helin, adna inaada helin oo booskooda istaagtid. Nabiga sal ly slamna waatuu dhahay, markaad soomaysid waa inaad ka soontid wax walbo, xanta, xasarada, dunuubta. Mar walba waa lagaa rabaa inaad dunuubta iska ilaalisid. Soonkana si aad usii adag iskaga ilaali, because Ilaahay malaa'igtiisa waa bisha ay fasax qaataan. Yaa kaa xisaabinaya wax walba? Allah. Marka waa inaadan noqon xadiiska Nabiga sal ly slam uu dhahay, "Ruba saa'imun laysa lahu min siyaamihi ila aljuuci waalcadash." Waxaa ayaan darnaaday oo aad u nasiib darnaaday kuwa sooman ama soomo bisha Ramadaan oo soonkooda aan ka faa'iideynin ila aljuuci, gaajo, walcadashi, oon iyo gaajina isku dishid, ajarkaadii iyo fadligii Ramadaanka aadan helin, oo aad cadaabkii lagaa xoreyn, dunuubtii lagaa dhaqin, ajar laguu qorin, wixii dhan oo aad gaftay way kula rabaan, because ayakii ayaa godkii ku jiro, ayakii ayaa cadaabkii usii socday. Ileen dad aan soomeyn waayo, waa dad adduunkii ku nool, caafimaad qabo, adiga kaa caafimaad badan, haddana aan soomeynin. Waa dadkan shaqsiyadda ka xanuunsan, inay soomaan ma rabaan, rag iyo dumar ay iskugu jiraan. Marka waxay dadka ay kala dagaalamaan in adi ajar laguu qoro, bari inaad jannada gashid, Ilaah inaa u dhawaatid, farxad inaa heshid. Ila cibaadada markaad Ilaahay u dhowdahay farxadaa helaysaa. Farxaddii iyo deganaashihii ayay kaala dagaalamayaan. Mida kale, dadkan waa munaafiqiin. Munaafaqna Ilaah uma dhowo, farxad maku noolo, cariiri iyo dayiqan. Ilaahay aayadda Qur-aanka Suuratu Daaha ku jirta, Ilahi muxuu dhahay? "Waman acrada can dikrii," kuwa ka leexdo dikrigayga ama iskaga jeesto, "fa ina lahu maciishatun danka," waxaa u sugnaatay nolol cariiri ah. "Wanaxshuru lahu," waxaan soo saarinaa, "yowma alqiyaamati," maalinta aakhirana, "acmaa," ayakoo indhala.
Qaala rabbi lima xasharta lii acmaa, waxay dhihi doon: "Ilaah, anoo indhala maxaa ii soo saartay?" Qaala kadalika atadka aayaatuna, Ilah wuxuu leeyahay sidaasoo kale aayaadkayga kuu imaaday adduunka markaa joogtay, fanasiitaha, waa iska hilmaantay, waa iska dhiga tirtay. Wakadalika alyowma tunsaa, maantana saasaa laguu hilmaamay adoo indhala, qiyaamihii kugu dhacay, dadkii kala cararayaan. Maalinta qiyaamo halka maalin 1000 maalin u dhigmato, maalinkaas ayaa indhool noqonaysa haddaa cibaadada Ilaah iska indha tirtid. Waa dadka shakhsiyadda ka xanuunsan, cibaadada waa iska ignore gareeyaan, waa iska indha tiraan, bal dadkii ay waxay usoo kabagashtaan inay duufsadaan. Hadday adiga ay cibaado kugu arkaan, farxad kugu arkaan, inay farxaddi kaa jiiraan, because ayaga farxad ma haystaan, deganaasho ma haystaan, waxaa la dhahayo sakiina, xasilooni ma haystaan. Xasiloonida waxay ku imaadaa cibaadada Alle, farxadda waxay ku imaadaa cibaadada Alle, qofka inuu qanaaco leeyahay oo qanacsan yahay waxay ku imaadaa cibaadada, inaa Ilaahay ku xiran tahay, wax Ilaahay kuu qoro inaa helaysid, waxa Ilaahay kuu qoro inaada helaynin. Waxaas dhan ayaka ma haystaan. Xadiiskii ahaa oo Nabiga sal ly slam uu dhahayay: "Laysa alqina min kathrati alcarab, walaakina alqina qina nafs." Qinaha iyo deganaanshaha iyo hodantinimada ma aha inaad maal fara badan haysatid oo Carab qofka ugu taajirsan inaad tahay ama caalamka qofka ugu taajirsan, laakiin walaakina alqina, qinaha iyo hodantinimada iyo deeqtoonaanta waxaa waaye qina nafs, nafsadaada inay kuu degantaho, gudaha aad ka dareemaysid sakiina iyo xasilooni, gudaha aad ka dareemaysid farxad, gudaha aad ka dareemaysid deganaasho. Dadka shakhsiyadda ka xanuunsana maxay caan ku yihiin? Gudahay cariiri ka dareemayaan, gudahay diiqad ka dareemayaan, gudaha ayay insecure ka dareemayaan, farxad dhan ma haystaan. Dadka waxay tusaan farxad been ah oo dhalanteed ah, ila waa munaafiqiin, gudahoodii iyo dushoodii isma match garaynayso. Farxad been ah iyo soo jiidasho been ah iyo hadal been oo dadka lagu soo jiito ayay dadka kusoo jiitaan, gudahoodii laakiin cariiriya ka dareemaan. Markay keligood yihiin runta iskuma sheegi karaan. Qofka fiyow oo shakhsiyadda ka xanuunsaneen markuu qaldanya runtuu isku sheegi karaa, markuu saxsanya runtuu isku sheegi karaa, markuu dhiirigelin rabo naftiisuu dhiirigelin karaa, markuu dadka ka gardaraya gardaradii accountability uu leeyahay, qaladkiisuu qaadan karaa. Laakiin qofka shakhsiyadda ka xanuunsan qaladkiisa ma qaadan karo, accountability ma laha, farxad ma haysto, runta iskuma sheegi karo. Wuxuu jecel yahay blame shifting, inuu dadka qaladkiisa dusha ka saaro. Qaladkiisa ma qaadan karo, wuu ka cabsadaa. Raalli ahawda inuu bini-aadanka dhah wuu ka cabsadaa. Bisha Ramadaan wuxuu kusoo gabadaa "Hala i cafiyo, ebelow i cafi, hala i cafiyo." Attention wuxuu ka raadiyaa "Hala i cafiyo." Attention qofka shakhsiyadda ka xanuunsan wuxuu ka raadiyaa iscafiska. Diinta Islaamkana fartay qofka Islaamka waa inuu muslimka dhan iska cafiyaa, xitaa Ramadaan haddaysa ahayn. Markuu sii seexanayo habeenkii waa inuu dhaha: "Ilaah, ummadaada waa wada cafiyey, anigana wixii dunuuba iga cafi." Waa inuu mar walba bini-aadanka cafiyaa. Ma aha bisha Ramadaan keliya inuu lasoo beegto, 11-ka biloodoo kalena inuu badweynta Hindiya ku dabaasho. 11-ka biloodoo kale u fiirso, qofka shakhsiyadda ka xanuunsan cafis dadka ma weydiisto, diinta maba ka warqababo. Markii Ramadaan la gaaro ayuu maaragtay matalaad igu sawir ah udhaa dadka hay cafiyaan, waa soomaynaa, bishii barakeysneed waa, mana soomayo qofkan. 95% qofka hadduu narcissistic yahay ama shakhsiyadda ka xanuunsan yahay, soonka waa ku adagyahay, ma soomo. Salaada way ku adagta, galabgalab uu ku yahay, cibaadada way ku adag tahay. Shaydaanka iyo asaga maaragtay, shaydaankii iyo asaga hadday is noqdeen, shaydaankii ay asaaba koobka ka qaaday. Marka Ramadaankii hore cajal waxaa idiin rabaa inaa idiin daaro aan ka hadlay oo ku saabsan Ramadaanka iyo dumarka se u soomi lahayn. Dumarka waxaa laga rabaa inay cibaadeysato, waxaa laga rabaa gabadhii inay maaragtay bishaan Ramadaan waa bishii cibaadada, ma aha bishii cuntada, ma aha bishii aa invite gareynaysay gaajada. Waa bishii gaajada inaad dareento lagugu talagalay oo aad masaakiinta aan waxba haysan waxay dareemaan aad dareentid. Waa bishii also jirkaada uu detox qaadan lahaa. Jirka bini-aadanka markuu qofka sooman yahay detox uu qaadanaya, waxyaabaha caabuqa jirka uu kaasoo dhaqaya, jirkaada isnadiifinayo. Waa farxad, waa maaragtay dembi dhaaf, wax walbu isku wataa, daawo, Alla kacabsi, dembi dhaaf, wax walbu isku wataa Ramadaanka. Marka bishaas haddaa adigii noqotid, ka waran jiko oo maanta dhan jiko taagan tahay oo balaayo aan maaragtay xanuuno kugu dhaliya aad karinaysid, cunto aan healthy een aad karinaysid, saliid aad mar walba dul taagan tahay, lugihii ku gororeen, Cibaadadaadii mar allaala markii taraawiix la gaaro ma tukan kartid. Dumarka Soomaaliya waa wada ognahay, ma tukan karaan gabdhihii Soomaaliyeed. Taraawiixdii waa ku dhib because maalinkii oo dhan ayay shaqaalo tahay. Raggiina maxay ugu saabsan yihiin? Waxaa laga yaabaa masaajid uu 11-kii bilood oo kale uusan gelin inuu sida balkii u daadsan yahay. Masaajidka uu tagay, wuu soo seexday, waa daadsan yahay. Waxaad u malaysaa ariga markuu weerka gala camal, ari weer galay camal u daadsan yihiin. Mar allaala markii maqribka la gaarana, gurigay usoo ordaan in ayaka cuntada ugu fiican la siiyo, in ayaka la hormariyo, in dumarkii maanta dhan shaqaynayo daalay laga hormariyo, ay wixii markay cunaan meesha uga istaagaan, dumarkii weelashiya sugaayo, haddana inay casho karisaa sugayso, haddana suxuur kariso. Gabadhaas 30-ka beri meeshay cibaadaysan laheyd ama farxi laheyd ama nasan laheyd ama break jikadan ka qaadan laheyd, waxay dareemaysaa cariiri iyo dhibaato iyo howl laba jibaaran iyo ayadiioo nasanaynin. Waa qof bili aadana xuquuq leh. Marka gabadhaas dadkaas saas u dhibaateynayo, u gumaysanayo, intee in la eg ayay isheeda ku dhici kartaa? Ilaa il way jirtaa, isha tan qumayada keliya ma jirto, tan qofka maskiinkood laga gardaran yahay xataa ishiisa way shaqaysaa. Marka cajalka idiin daara Ramadaankii hore aan ka hadlay oo dad fara badan ay xasaasiyad ku dareemeen. Ragga Soomaali, runta in la sheega, way necab yihiin ragga Soomaaliyeed. Hadday noqoto waxqabsi, waa dad failure ku ah, waa dad dumar sugaya inay wax u qabtaan, waa dad delusional life ku jira, nolol dhalanteed ah ayay ku nool yihiin. Niyadooda waxaa ka dhaadhacsan shaqada inay dumarka loogu talagalay, asaga jika hadduu galo inay ceeb tahay, asaga inuu qorqodo yahay, waxyaabahaasa ka dhaadhacsan oo been ah. Marka cajalkii idiin shidaaya.
Codkan ha kasoo dabaqaylinina. Gabadha Soomaaliyeed xorriyad ma haysato markaa dhawaaruun. Hadhowna diinna ha kusoo qaraabanina. Diinta gabadha Muslimada oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Muslimada xore ka dhigtay waa diin nasteexa ah, waa diin dumarka u hiilisay, waa diin hooyooyinka u naxariisatay, waa diin xaqooda usoo dhicisay. Diin ha kusoo dabagabanina. Dadka spiritual abuse-ka ah oo dadka spirituality u abuse, diinta ha kusoo dabagabanina. Belief system aad dejisateen waaye, Soomaaliyey, oo gabdhihii idiin abusay, oo sankii ka tolay, oo maaragtay maskaxiyan psychological numbness ku duray. U fiirsa gabar kasta Soomaaliyeed. Hadda su-aal haddii laga weydiiyo gurigeeda, markii soonka la gaaro way daalan tahay. Mar allaala markii la afuro ayada way aada u daalan tahay, ma taagnaan karto, taraawiix ma tukan karto, hurdadii ku yar, 2 saac ama 4 saac ay jiiftaa, qofka ugu badan 4 saac u jiifaa. Ilmihii ayaday sugaayaan, guriga ayaduu sugayaa, noloshii inay steering-ka u qabato ayaday sugaysaa. Ninkan basically waa caruurtu ka mid yahay. Caruurta xil ma saarno, xil dhanba ma saarna ninkan. Wax xil ah oo ka saaran ma laha gabadhan inta dhib ay marayso. Asaga wuxuu u maleeyaa inta yartuu shaqaynayo wax weyn inuu haayo steering-ka noloshii ahaay gabadhii. Hadhow qalad iyo dhibaato hadday noloshii ka imaatay, ila noloshii balance ay rabtahay, ayaduu blame shift ku sameynaa oo qaladkii dusha ka saara. Noloshii hogaankiina ma qabanayo. Ayada markay hogaanka wado, waa qof dumara, markay daashay tirahdo "Waan daalayna", blame shift, dhibaato iyo beenu ka sheegaya oo ayadu dusha ka saaraya. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa oo maalin Ramadaana ay tahay, maraba inaan sii badiyo: break the cycle. Steering-ka nolosha u qabanaysaan iska daaya, gabdha Soomaaliyeed haddaa tihiin. Steering-ka nolosha ninkan hadduu qabanayn, maalinka koowaad aa guursatid haddaa aragtid red flag, waa inuu adig wax walba kugu riixayo howsha, inuu ku dhahayo "Adigana hogaami, hooyada gurigaa tahay, wax walba adig qabo, ilmahaada, ilmaha waa isla dhasheen, adig keligaa" hadduu kugu riixayo, waa red flag. Steering-ka nolosha adig ha qabanin, hala qabto ninkan. Steering-ka nolosha asaa loo baahan yahay inuu hogaanka haayo, asaa loo baahan yahay inuu adiga bedelkaa daalis asaga inuu daalo. Adiga qof dumaraa tahay, waa ka jilicsan tahay, hormoonkaada isbedbedelaya. Asaga hormoon dhibaya sidaadoo kale ma laha. Waa inuu steering-ka nolosha qabtaa. Waa inaad break the cycle samaysaano, belief systemkan beenta ah aad ka lugta kala baxdaan. Belief systemkan diin iyo wax uu ku salaysay, meel uu salka ku hay ma laha. Dad selfish ah dejiyey, dad nafsadooda le rabo oo dadka wanaag la jeclayna dejiyey. Marka break the cycle. Cuntadan badan aa karinaysaa Ramadaanka iska joojiya, cibaadaysta. Bili cibaado waa bili cunto ma aha, bishii dhan oo la soomi lahaa waay.
Waa maqasheen, intaas ku ekeed cajalkii. Marka ragga Soomaaliyeed markay Ramadaan tahay, shaqada iyo wax walba waxay oga dhuntaan dumarka. Waa inay gabadhii la shaqeeyaan, waa inay awlaadii la ogaadaan, waa inay mas-uuliyaddii dhinacoodii ay ka qabtaan.
Guryaha Soomaaliyeed meesha keliya oo daldaloolada iyo dabaysha kasoo galaysa waa dhinaca aabaha. Aabaha only wuxuu bartay Soomaaliyeed inuu mas-uuliyadda financially keliya inuu mas-uuliyad ka qaado, laakiin wixii kale dhan inuu dayaco. Financially keliya ma aha. Gurigaa markaad soo galaysa oo gabadha mas-uuliyadeeda qaadaysay, wax walbo mas-uuliyadda adaa iskale. Inay gurigii ka shaqayso waa ayada iyo wanaageeda, wanaag ahaan way kaaga shaqayn kartaa, laakiin waajib kuma aha, waajib kuma aha. Waxaa waajib ku ah ayada xuquuqda adiga a ku leedahay, owlaadaada. Adiga number one mas-uuliyadda weyn aday ku saaran tahay. Adigii ayada labadiina ilmahan maalinta qiyaamo adaa lagu weydiin. Gabadhan aad saan maaragta u adoonsanaysa maalinta qiyaamo waa lagu weydiin. Mas-uuliyadda waxa laguu saaray waa inuu aqligaada garto, waa inaad isku wadatid naxariis iyo mas-uuliyadaada ood gudatid, qofkii ood wax la qabatid booskiisa, qofkii inaa isdhigtid oo empathy leedahay, inaada gabadhii aadan la tartamin, ilan laba qof oo kala duwanaad tihiin, dumar iyo rag aad kala tihiin. Bisha Ramadaan inaada gabadhi ku iloobin hawshi, because bisha Ramadaan inay cibaadeysato, break ayada la siiyo. Adiga haddaad owlaad haysa, adiga owlaadaada aad wax qabataan, ayada ay ka nasato shaqadan, break ka qaadato. Laakiin inaad howshii dhabal u fiirso, ragga qaarkood intay hooshii gabadhi ku iloobeen ay gurigoodii maqaayad u maleeyaan oo daday soo invite garaynayaan, daday guriga keensanayaan, hebelaa ila afuraayo, saaxiibkii ila afuraayo, qofka ila shaqeeya ila afuraayo. Wuxuu ugu faanayaa ninka kale, gurigan shaqaale iyo jaariyad baa ii joogtay, kaale ka faa'iideyso. Bal waxaa lagu leeyahay Ramadaankii haddaad xaas qabin ood weli single tahay, wallahi singleka wuu cadaaban yahay, ee aniga xaas baan qabaa. Singleka wuu cadaaban yahay waxaa laga wadaa jaariyad kuu shaqaysata kuu shaqaysa Ramadaankii ma haysid. Ramadaanka cibaado waa inaad ka fakertid, cunto inaad ka fakertid ma ah. Waa inaad farxad diintaadii aad ka fakertid oo Qur-aankii saddex jeer dhammayn kartid. Qof Soomaali oo Qur-aanka intaasoo jeer dhammayn karo waa yar tahay, because dadkii adduunyaha lagu shuqliyey iyo waxaa ku dhacay dadkii waxa la dhahayo adduunkii israaciyeen, plus dadkii mas-uuliyaddii waa dayaceen, plus dadkii maskixiyan uma fiyoobo, dad wada xanuunsana u badana Soomaali haddaan nahay. Marka waxaa idiin xasuusinayaa kelmadan ah inaad cibaadadaada u go'did ood break jikada ka qaadatid. Dumarkaan xasuusinaa, ragga ma aha. Ragga markay Ramadaan la bilaabo ilaa uu ka dhammaanayo masaajidaday sida balki u yaalaan, inay wax qabtaan iska daya, nafsadoodii energy ma laha, wax ma qaban karaan. Markii galabkii la gaaro, galabkii soo noolaadaan markii la afuraayo, inta kale sida balkii dhulka u yaalaan. Marka ragow, naf isgeliya, meesha ka kaca, mas-uuliyadda idinka idin saaranta. Gabdhahan aad ku shaqaysanaysaan laba jeer idinkaa ka xoog badan oo ka energy badan, laakiin wax walba waa maskaxda iyo qalbiga, labadaas iska soo maamula, dusha sare un ha ka noolaanina. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa cajalkii ahaa Ramadaanka cibaadadaada ku mashquul ee ha ku mashquulin jiko iyo waxyaabo aan lagu dirsan. Wabilaahi towfiiq.